Hadday naagta annagu aana qabno wiilkan eedada u qabo, yaa hooyadiis huteelka maxay ula seexan weyday, dhinac uga degi weyday? Maxaa nimanka u geeyey?
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa saaxiibada meel kasta aad joogtaan. Halkan waa Hadaleynta 14. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban aanu ku eegi doono. Dabcan Malyuumaanka iyo weliba Sharma Boy ayaa iminka lagu soo warmaya inay kala tageen oo ay kala idhoobeen. Maxay tahay arrimahaas aynu eegi doonaa? Dabcan maamo lagu magacaabo Maamo Faranga oo dabcan waxay isku yihiin ninka la yidhaahdo fanaanka Sharma Boy ayaa waxay sheegtay in markaasi dabcan ay kala irdhoobeen labada fanaan, maadaama dhowaantanba ay u boqoshay fanaanada lagu magacaabo weeyaan ama xaaska fanaanka Sharma Boy ee Malyuumaanka weeyaan, kadib markay aaday magaalada Garowe xataa uu ku booqan weysay goob markaasi uu ku sugnaa ama markaasi mid ka mid ah hoteelada uu ka degnaa fanaanka Sharma Boy. Taasi ayaana lagu micneeyey inay kala tageen oo kala irdhoobeen. Maxay tahay arrimahaasi aynu falaqeyn doonaa saaxiibada. Waxaan idinka codsanaya in YouTube-ka Hadaleynta 14 noo subscribe gareysaan, sidoo kalena laagta nooga caawisaan. Waxaa leeyahay dhiirigelinayay noo tahay follow inaa nasoo follow gareysaan ama subscribe inoo saartaan YouTube-keena Hadaleynta 14. Waana mahadsanteen. Waayahay saaxiibada, social mediaha wax badan ayaa la hadalhayaa oo dabcan ishadal badan ama wadahadal badan ayaa jidha. Marka saaxiibada, runaantii iminkan waxaa iminkan baraha bulshada ee lagu soo warmaya in gebi ahaanba ay kala tegeen fanaanka Sharma Boy weliba inanta lagu magacaabo Malyuumaanka, kadib markii lagu aaneeyey in markaasi dabcan tagtay halka la yiraahdo magaalada Garowe, kadibna ay ku buuqan weysa xataa gooy ama hooy uu ka degnaa fanaanka Sharma Boy. Taasi ayaana lagu micnayay inay kala tagaan. Waxay tiri Maama Faranga oo arrimahaasi ka hadlaysay: dad isqaba oo xalaal isku ah, maxay tahay sababta ay hooyiga uu ka degnaa fanaanka Sharma Boy ay u tagi weysay ama ay ku buuqan weysay, maadaama xalaal isku yihiin? Taasi ayaana lagu micneeyey in markaasi iminkanba ay fanaaniinta ay kala tageen ama ay kala idhoobeen. Runaantii arrimahan ayaa lagu soo waramayaa, maadaama social media muddooyinkii ugu dambeysayba Sharma Boy weliba Daahir Cali Sow ay haysteen. Laakiin iminkanba saaxiibada, hadal iyo huguntoona midaa ka rimayne, bal waxaynu soo qabanaynaa, waxaynu eegaynaa fanaanka Sharma Boy eedadiisa Mama Faranga oo markaasi arrimahaasi ka hadlaysa. Waxayna leedahay arrimahaasi wax badan ayaana ka jirta.
Wiilka ka qabay bay u tegi lahayd. Horta taasna taasaa idinka iri oo qabowgaasayto awalba qasab uu ahaa, wax ka jirana ma jiraan. May fahantay? Yaa xaaraan weelkeeda ayay isugu tagtaa. May fahantay? Xaaraan weelkeeda ayay isugu tagtaa. May fahantay? Qabowgan wax ka jirana ma jirto. Markii ay micnaha rag bay ku dalbatay Xamar oo ninkaas bog iyo xabadaa loo garaacay. May fahantay? Oo guurkan waxaa arki jirnay naag la kufsado iyo naag la meher xada iyo naag reerkooda lagaga carara iyo waa nin feer iyo faralaab iyo xoog lagu guursaday, qasabna la rabo in laysugu soo caanbixiyo. Goroway joogtaa ina Muxyidiin Gacmay gurigiisa maxaa seexiyey? Hadday naagta annagu aana qabno wiilkan eedada u qabo, yaa hooyadiis huteelka maxay ula seexan weyday, dhinac uga degi weyday? Maxaa nimanka u geeyey? Maxaa nimanka guryahooda seexiyey? Horta taasaa idinka iri. May fahanteen? Sharmaarkana hadduusan galabta soo bixin, biritu wuu soo baxayaa. Macnaha warkii ugu dambeeyey maxkamadda waraaqihii way soo saxiixeen. Hadduusan maanta soo bixin, birito waa soo baxayaa. Marka nimanka istahayow, mar labaad wiilkan haddaan laga maarmin yaa oo la rabo, markii hore maxaa loo xumaynayey? Maxaa laysugu tagaayey? Maxaa Facebookiisa waa aragteen yaa niman baa iska haysta, xataa Facebooka looma badbaadin. Niman baa iska haysta. Nin jeel ku jira goormuu Facebookiisa wax soo gelinaya? Niman baa wax soo gashanaya YouTube-kiisa. Waa sidii loo dhacay. Deeq Darajo wuu bixiyey, ragnimadeeda muxuu u yeelan waayey? Ilaa Gorowa muxuu u sii cararay? Muxuu niman Majeerteena inta u soo kacsaday oo Dameer Calasow 100 100 dollar u soo tuuray yaa uu rabaa inay Majeerteen iyo Majeerteen isdagaalaan? Caqligee ku dhici kartaa? Say ku socon kartaa? Marka Dameer Calasow oo fidmada aawadid, ummadda Allaha dhaafiyo.
Adigaas Daanyeer Calasowna laysku kaa dili maayo, may fahantay? Waxaad damacday Hawiye iyo Daarood inaad qoryo dabla isugu dhiibtid. Dee ninkii caqlilana qori dab lama qaadanayo, naagtii caqlilana Hawiyena ma caynayso, Daaroodna ma caynayso. All about it waxay ahayd qof walbana view-gu wax ku raadinayaa, may fahantay? Waa adiga hadba intay isa soo marmartid, aa Holan Cityda dhexdeedaa marayaa. Waryaa, ma adaan laba nin geesaha kaa socon? Ninkii aad baabuurka soo kugu waday oo aad lahayd Sacad Siciid waaye, miyuusan geeskaas bidixda ah midigta ah kaa xiginin oo aniga aanay indhahayga ku arkin marka aad meesha lugaynaysid? Kuwa kalena miyaysa ku daba socon? Kaamiradana kuwa kugu hor wada miyaysa ku daba socon? Saaxiib, horaa magaalada u marmari lahayd, may fahantay? Fallaarna gilgilasho kaagama harto, fallaar gilgilasho kaagama harto. Dhowaa iyo dheeraaba waxa aad Sharmaako ku dhibtay lagaagama haraayo. Nin galtiyana weligiisoo hadba meel madaxa uu ku la dhici jiray, may fahantay? Sharmaarkana dembi ma uusan gelin hadduu yidhi anigu nin Majeerteena ah, adna nin Habargidiraa tahay. Maalin walbaa qabiil ka hadashaa, maalin walbaa waxaa ka hadashaa Daarood, maalin walbaa Hawiye ka hadashaa, maalin walbaa Isaaq ka hadashaa, maalin walbaa Dir ka hadashaa. Afkiisa asaga calaamad maa ku taala? Yes, waa nin Cumar Maxamuuda. Ma dhibaata? Dhibaato maahan. Marka intaasaa jirta. Wiilkana berriyuu soo baxaayaa. Deeq Darajow, iska baxaa lagu yidhi. Ma aqaan inaad soo baxday in kale. Aniga runtaan kuu sheegayaa, Garow wax kuu yaalla ma lahan. Waana toogatay, dhabarkaa naga toogatay, waana dibdaabiyeysay. Intaas ha kugu filnaato. Intaas cid wax kuu haysata ma jirto, cid kugu dheggan ma jirto, cid kule maxaa saa u samaysay ma jirto. Waa adiga iyo raganimadaada waxa.
Waayahay saaxiibada, runaantii social media markii loo eego wax badan ayaad ka dhaxlaysaa. Haddaba labadan fanaan, Malyuun Maanka weliba Sharma Boy, oo dabcan isku ahaa lamaane aad iyo aad isku jeclaa, ayaa iminkanba la saadaaliyey inay kala tageen ama ay kala dhoobeen. Runaantii adduunka markii loo eego guurka wax basiid ma aha. Guurku waxyaabaha ugu fiican adduunka weeyaan. Sababtay tahay, micno ma laha haddii aad maanta isguursataan, inan ama wiil aad isguursataan ama gabar aad isguursataan, kadibna kala tagtaan. Waxaasoo kale ceeb weeyaan. Waxaa fiican walba xataa in markaasi dabcan noloshiina noqoto nolol muddo ah, inkastoo calafka uu yahay mid markaasi dabcan labadiina dabcan idin dhex yaala. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, waxaasoo kale ceeb weeyaan, waan isguursanayna, waynu kala tegayna, waxaasoo kale akhlaaq xumo weeyaan. Marka saaxiibada, intan ayaan kusoo gunaanadaya, aan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube ka hadaleynta 14 noo subscribe garaysaan, sidoo kalena like-ta nagu caawisaan. Waxaad leeyahay nooli kulanti.